Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada wararka aflaanta la xiriira ee aan habeen walba warbixin idinkaga soo gudbino. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan, islamarkaana share iyo like aad inoo dhahdaan si asxaabtiina ay u gaarto. Caawa waxaan idiin haynaa actarka ama jilaaga lagu magacaabo Anil Kapoor oo markii ugu horeysay shaaciyey in filimadiisa qaarkood uu u sameeyey sababo dhaqaalo dartood iyo duruufo dhaqaale oo haystay xilligaasi. Jiliinka waa xirfad wadata sumcad iyo soo jiidasho, laakiin mararka qaarkood dhibkooda ayaa badan. Waqtiyadu xitaa way xumaan karaan, marna way samaan karaan, laakiin nolosha jilayaasha hadba waa cayn. Kuwo badan ayay sababtaa in keliya ay raadiyaan nolol maalmeedkooda maalinkaasi, waxayna miiska cunno ugu saaraan caruurtooda iyo waalidkooda. Anil Kapoor waa jilaaga caanka ah ee aada u wada taqaanaan intiina badan, aadna ayay u taageeraan, laakiin noloshiisa gaarka ah waxaa jirta mararka qaar oo ay soo mareen culeysyo nololeed oo khatartooda lahaa. Jilaagan ayaa markii ugu horeysay si daahfuran uga hadlay arrimaha gaarka ee noloshiisa mar uu bixinayay wareysi dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu sheegay inuu jilay filimaan badan oo lacaga dartood uu sameeyey, maadaama ay ku qasabtay duruuf dhaqaale oo aada u culuseed oo soo martay. Familkeenna xaalad culus ayuu ku jiray, waxaana ku qasbanay in qof walba uu qabto waxa uu awoodo si loo badbaadiyo, ayuu yidhi. Roob Ki Rani oo soo baxay 1993 kadib markii uu in muddo ah uu la kulmayay dib u dhacyo kala duwan ama flop wax loogu yeero. Aad ayaa u nasiib badneen oo naga soo bixiyey xaaladaasi adag, ayuu yidhi, balse haddii ay dhacdo in mar kale aan wajahno marxaladaas oo kale, marna kama labalabeyn doono inaan geliyo ama sabab dhaqaale darteed u sameeyo filimaan, waana mid quseysa qoyskayga inaan mar walba ka fikiro oo noloshooda horumariyo, ayuu yidhi. Waxaan ka codsanaynaa mar kale subscribe inoo saartaan, isla markaana aad share inoo dhahdaan, commentiga aad nagu saacidaan.